Mid ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil oo habeennimadii xalay xaflada agaasinkeedu sarreeyo ku qabsaday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxay taageero ugu muujiyeen musharaxiinta xildhibaan ee kale ah duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale ah musharax u tartamaya xilkaasi iyo Aadan Cismaan Xarbi oo isna u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi lagu taageerayay musharaxiinta ka soo qayb galay badiba cuqaasha mid ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, haldoor, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan, iyadoona ay halkaasi taageero mug loogu muujiyeen musharaxiintaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Inagoo codbixiyaal baynahay, waxaynu soo saaraynaa inu xildhibaanka, xildhibaanada soo baxaana waxay soo saarayaan maayarka. Marka innagu waxaan ku dadaalnahay inaynu samayno, inaynu codkeena siino oo aynu la garab istaagno oo aynu xildhibaankaas maanta musharaxa ah inaynu xildhibaan rasmiya u dooranno haddii Alla ka dhigo 31-ka Mey 2021.
Cabdishakuur wuxuu qabtay oo wuxuu tarebo hadda laysu sheegi maayo, mar horaa la arkay wuxuu qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galaba, waa naqaan Cabdishakuur. Cabdishakuur wuu mahadsan yahay, waananu mahadnaqaynaa. Horena isagaanu taageernay, iminkana isagaanu taageersanay.
Maantana waxaynu ku jirnaa, caawana waxaynu ku jirnaa habeenadii ugu khayrka badnaa Ramadaanta, dabayaaqadiina waynu marinaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo inuu soo baxo, musharaxnimada ku soo baxo oo uu maayar noqdo ayaynu caawana ugu ducaynayna, insha Allahu tacaala.
Cabdishakuur maantuun maanaan dooran, doorashadan imanka uu maayarka ku yahayba qaybteeda raggii wax ku lahaa iyo beeshii wax ku lahayd ayaanu nahay.
Waxaan anigu baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, wixii uu bini aadamku qabtana in lagu ammaanaaba wacan, wixii uu qofku qaban kari waayana in lagu dhaliilaaba wacan. Madaxweyne, noo siibaan ku leeyahay Cabdishakuur Maxamuud bilad sharaf.
Geesta kalena waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay musharaxiinta kale ah Cabdishakuur Cidin iyo Aadan Cismaan oo iyaguna bulshada uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen.
Mas-uuliyadda aad caawana saaraysaan, horta Ilahay waxaan ka baryana Ilaahay nagu asturo inaan noqono kuwo ka abaal celiya oo ummadooda wax u qabta. Waxaan doonaynaa xilkaa iyo mas-uuliyadda aad noo dhiibteen, waxaan doonayaa laba qolo inaan la hadlo. Labadaa qolo la hadlaya waa dhalinyarada, haweenka iyo inamada, ragga iyo haweenka, dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan Berberi 5ta sane soo socda ma noqonayso Berberadan maanta joogno, Berbere kasii duwan oo ka casriyeysan oo ka horumarsan bay noqonaysaa, insha Allahu. Waxaanu doonaynaa dhalinyarada caawayna hor joogtaa 5 sano mustaqbalkooda ay nagu aamineen inaan u adeegno, uga shaqeyno. Shantaas sannadood inan kasta oo caawa hor fadhida iyo inan kasta oo caawa hor fadhiya, 5 sano kabacdi isbeddel baa ku imanaya. Shantaa waxaa laga yaabaa inantaasi inay hooyo noqoto, ilma dhasho, inankaasi inuu oday noqdo, dabeedna ilma dhalo. Anigu waxaan doonaynaa inaan adiga kaa talino oo adiga kuu talino, dhabarkaaga kuwa jiran inaan u talino oo aan ugu talino horumar iyo mustaqbal iyo hayaan dheer iyo nolol wanaagsan baynu doonaynaa. Sidaa aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa waa wacad Alla wey. Waxaan ku ballannay, anuguna waxaan noqon doonaa adeega bulshe, waxaan noqon doonaa sidii mar walba hore aan idii adeecayo inaan idii adeeco. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad mid lagu farxa mooye mid lagu naxaana noqonin.
Markaad horta dagaalkaa labaad, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu dubu galno oo golihii sharci dejinta u fadhiisanno oo aanu bahalkii dusha ka ilaalino, oo taasaa nagu kaliftay. Waxaananu doonaynaa inaad taa nagu doorataan, codkana nagu siisaan. Waanaan idin salaamaya aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.